Kulankan oo ah mid lagu eegayo deeqaha la xiriira biyaha iyo nadaafadda ee Galmudug ay hesho ayaa magaalada Dhuusamareeb uga furmay wasaaradaha qaar iyo hay'adaha caalamiga ah, iyadoo Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Galmudug oo kulankan soo qaban qaabisay ee goobta kusoo bandhigtay baahiyaha jira ee ku salaysan biyo-yarida iyo kaalmada lagama maarmaanka ah si loo helo biyo ku filan bulshada Galmudug oo meelo badan aan ku heli karin biyo nadiif ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Galmudug, Cumar Xasan Xaaji, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankan.
Mudane wasiir, waxaan rajayneynaa insha Allahu in bisha Juun ee soo socota, haddii Ilaahay idmo, aan la wadaagno dhammaan line ministrieska dowladda waxaa Galmudug biyo ku baxa oo gargaar ah, waxaa caafimaad ku baxa, waxaa waxbarasho ku baxa, waxaa ku baxa shelter protection, cluster kasta waxa Galmudug ku baxa bisha Juun insha Allah bilkariim. Wasaaradda gargaarku waa ay idinla wadaagi doontaa, iyadoo ka helaysa laba source oo kala duwan xogta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Mahad Caabi Ciise, oo ku dheeraaday ahmiyadda kulankan oo uu leeyahay qorshayaasha hortabinta leh ee caafimaadku qaybta ka yahay, ayaa tilmaamay inuu horseed ka noqon karo in laga guulgaaro dadaalada socda.
Intaysan shirarkan bilaaban ama wasaaraduhu involved ay ku noqon ama coordination loo sameyn, inay maanta ka fiican yihiin markii la fiiriyo supportiga ay haystaan, markii la fiiriyo shaqadooda sida ay u socoto oo loo daadejinayo, marka la fiiriyo activitygii socon jiray, caqabadihii oo yaraanayo. Waxaan is leeyahay hay'adaha runtii wax badan oo badan ayaa maanta lala qabtay. Qaybta WASH-kana saasaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala, oo baahida u weyn maanta Galmudug haysata ay qayb weyn ka tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka Biyaha iyo Tamarta Galmudug, Maxamuud Kaarshe, ayaa si rasmi ah u daahfuray kulankan oo qayb ka ah fadhiyada sida joogtada ah loo qabta saddexdii biloodba mar.
Meetingkeena maanta wuxuu ku saabsanaa inaan iska xog wareysano WASH ama waxyaaba la xiriira biyaha iyo fayadhowrkooda, xog kala qaadano, kadibna aan wixii tala ah aan ku kala qaadano. Waxaan rajeynaya gabagabada kulanka ama kulanka in noqon doono mid waxtar ama dood ama wada sheekeysi waxtar leh oo kasoo baxo, ra'yi saliim ah oo kasoo baxo aan isku darsano, kadibna aan ra'yigaas aan la falgalno hadduu Ilahay idmo. Mar labaad waxaan mahad celinaa kasoo qaybgalkiina, dulqaadkiina iyo saa u aqbasheen kulankan. Si gaar ahaan mar labaad waxaan uga mahad celinaa hay'adda facilitate garaysa ama fududeysay kulankan inaan isugu nimaano ee ADRA. Waxaan rajeynaya hay'adaha kalena saas oo kale inay meetingada soo socda ka qayb qaataan. Waa ogtihiin miisaaniyadda dowladda iyo budgetka markasta waa iska yaryahay. Wada shaqeynta hay'adaha aan la shaqeynaa inta badan wax badan lagu fududeeya aan ugu wada shaqeynaa. Marka mar labaad aad uga mahadsan tihiin, kulankeena noo furan yahay.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.